Ma ka maqashaa dhegtaada ama labadaada dheg cod qof kale oo maqli karin, codkaasoo ah in dhegtaada taleefon oo ka dhacaya ama taleefon dhicid camal aad ka maqasho, burus la garaacaya ama guux inaad ka maqasho? Guuxaas ama buuqaas dhegtaada ka yeeraya ma kugu keenaa inaad habeenkii hurdada ka kacdo oo aad jiifo weyso ama saq dhexe uu ku toosiyo buuqaas? Sidoo kale ma kugu sababaa in maalintii aad shaqaysan weyso oo dabeecadda ay kaa xumaato oo xanaaqdo, aad depression camal aad dareento, aad isku buuqdo? Haddaba cudurkaas waxaa loo yaqaanaa tinnitus. Tinnitus waxaa keeno mararka qaar lama yaqaano, laakiin waxay calaamad u noqon karaa waxyaabo dhegtaada ku dhacay. Waxaa ka mid ah in dhegtaadi maqalkeeda oo xumaaday ayadoo lala xiriirinayo da' darteed oo adiga aada weynaatay, ama waxaa dhici kara inaad tahay dadka isticmaala headphoneka inta badan, kaasoo dhageysta muusig qeylo badan dheereysta. Sidoo kale waxaa sababi kara in dhegtaadii dhukay oo ka buuxo, taasna ay sabab u noqonayso in guuxan aada dareento. Sidoo kale waxaa keeni kara cudur dhegta ku dhaco oo loo yaqaano Meniere's disease, kaasoo dheecaan dhegta ku jiro oo ka qayb qaata in maqalka ama aada wax maqasho, in pressurekiisa oo meel dhexa loogu talagalay inuu pressurekiisa oo bato ayaa keeni karto. Sidoo kale waxaa sababi karo mararka qaar aanan inta badan ahayn in buro ay tahay, weliba haddii dhegtaada hal dheg ay tahay waxa aad ka maqlaysa buuqa, sidoo kalena ay kuula socdaan waxyaabahan balance issue la dhaho, ama in qofkii oo markuu soconayo lugta dhulka la gafo ama uu si fiican uu u soco waayo. Waxyaabahaas oo dhan ayaa keeni karo. Mararka qaarna waa la waayi karaa wax keeno. Marka haddii aad ka cabanayso in dhegtaada buuqaas uu ka yeerayo, weliba khaasatan aada dareemeyso in maaragta hal dheg ay tahay, haddana socodka iyo balancigana uu xun yahay, waxaan kugula talin lahaa inaad si dhaqso ah dhakhtarkaaga u gaarto. Laakiin haddii aad ka dareemeyso dhegtaada buuqaas dhib aysan kugu hayn, waa iska caadi. Laakiin haddii aad dhib ka dareento oo aad la joogi weyso ayadana oo labada dheg aad ka dareemeysa ama hal dheg, waxaan kugula talin lahaa inaad dhakhtarkaaga u tagto si lagaaga daaweeyo waxyaabaha keenay. Sidaas awgeed waxaa wanaagsan inaad ku dadaasho dhegtaada inta aynan dhibkan gaarin. Waxyaabaha aad ka dadaali karto waxaa ka mid ah in aadan muusiga faraha badan aadan dhegeysan dhegtaada, ama haddii aad meel aad ka shaqeyso buuq badan aad isku daydo inaad xataa dhegta wax ka gashato ama headphone dansan aad gashato kale si buuqaas oo kaaga yaraado, sababtoo ah waxaa la ogaada buuqaas faraha badan ayaa dhegtaada dhibaateynayo, cudurkan iyo cuduro kale oo inaad maqalka weyso kala sababi kara. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga aa is leedahay macluumaadkan aad ayuu ugu baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.